Kantoonka, laakiin muddo badan ayaan joogay meesha. Waxaan rabaa wax yar, taariikh yar inaan idin gadaal ismariyo. Qofkii ugu horeeyay Soomaaliya ee waddankaa yimid wuxuu yimid 1963, waa Professor Sakariin in la dhahayo, Allah u naxariisto, waa dhintay. Arrintan maanta u fadhino waxaa la aasaasay 1900 2008-dii bishii sagaalaad koodeedii oo maalin Isniin ah ayaa la aasaasay. Aan gadaal idinkugu celiyo, bishii sideedaad waxaan isku aruurinay odayaasha magaalada Zurich si baylaha dadka Soomaalida meeshaan jooga looga saaro. Marka bishii sideedaad 2008-dii markii aan isku aruurinay, bishii koowaad ee bishii sagaalaad ahayd, 1-dii bishii sagaalaad 2008 ayaan ku dhawaaqnay inaan jaaliyad sameynayno. Tii waa sameynay, waxaanan ka bidnay dadka inta badan toddobay ahaayeen, dad badan ay ahaayeen, laakiin toddobadii aan u dhiibnay waxaa ugu horreeyey ninka Doctor Cabdullaahi ah oo hadda Ilaah u naxariistay, waa dhintay, iyo Xaawo Muudeeyoon ururka dumarka aan u dhiibnay. Wixii ka dambeeyey waxay noqdeen in dadkii ay shaqeeyaan, dadkiina ay kusoo hirtaan. Waxaa loo sameynayana waxay ahayd dhibaatada haysatay dadka Soomaalida. Markii la arkay, aan aragnay waayeel iyo dad dumar oo waxba aan haysan oo dhibaato haysato oo meeshii yimaaday in wax loo qabto. Marka waxaan ku bilownay 20 qofood aan iskugu yeernay masaajidka Rötelistrasse oo odayaasha Zurich ah. Mar kale aan ballaminay, 40 qofood ayaan isku keennay masaajidka Rötelistrasse. Mar saddexaadkii ayaa meel Stauffacher 100 iyo xoogaa jardiinadan tan ku xigto ayaan iskugu keennay Soomaalida. Meeshaasay ku doorteen say dadkii u hoggaamin lahaa Soomaalida oo u ahaa Doctor Cabdullaahi. Aniga marka waxaan hadda u imid maanta meeshaan runtii inaan hal xaraf dhaho. Soomaalida hadday isku timaado wax way qabsan karaan, waana qabsan jireen, waana dad firfircoon, waa dad fiican. Iyo waxaa la sameynaya inayna noqon hal xaafad, inay fahamteen aan umaleynaa. Waxaa samaysanaysiin inaysan noqon hal xaafad, ay noqdaan dadkan wax ka dhexeeya. Intii la doortana waa la joogaa, waan la shaqayn doonaa insha Allah.